Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin, adduunyada meel walbo aa ka joogtaan. Sidaad aragtaan, virus xooggan baa ku furanba ciwaankan. Dadka xataa way daadanayaan markay daawanayaan. Waan arkaa Lafta Gareen iyo Iiraan ayaan ka warramaynaa daqiiqadaha aan hawada ku saaxiibka nahay. Hindo Cosoble ayaan u jeedaa oo beryahan macnay la waayay, iyaduna dhabsadeeda hergabaa igu dhacay, dadkoo dhan waa la kala tuuray, hadhahadha weye waay. Walaalayaal, Iiraan ayaan ku hormaraynaa marka ugu horeysa. Iiraan cawada 205 gantaal oo balistic ah ayay ku soo tuurtay Israa'iil. Xaalad deg degaa la geliyey, garoommadii baa la xiray ilaa iyo Talaabiib, caasimadda Israa'iil. Laakiin gantaalada inta ay soo tuurin ka hor way sii sheegtay, waxay tidhi: "Warhooy, qajaaraan soo tuuri rabaa, ogaada, ogaada, ogaada." 205 gantaal ay soo tuurtayna digaagad duqowday oo Israa'iili xataa kuma dhaawacmin. Hadda ma fahamtay? Marka waa sababta aan u soo qoray caawa Iiraan oo qajaar soo tuurtay haddana mar kale. Marka waxaan rabaa Soomaalida inaan u sheego, ha isku daalinina, wakhti badan ha isaga dhuminina. Barnaamijkan waa barnaamij la isla ogyahay. Aniga hadde sensiiraan idinla hadlayaa, waxba wakhti badan meeshaasi ha ku dhuminina. Ma arkayse wixii Lubnaan ka dhacay samirsiin ayaa lahaa, iyaga iyo atooraha lugeeya way isla ogaayeen, shalayba macnihii isla meel dhigeen. Marka hadda macnihii waxa meediyaha ama idaacadaha ka socdaa hurdayaysan hurdo la-aan idinku ridin. Dagaal saddexaad oo adduunka wuu dhici doonaa haddii la noolyahay, laakiin kan hadda ma ka bilaabanayo. Hadda ma fahmaysaa? Marka qajaar la isla ogyahay weeye macnihii, waana loogu talagalay. Ma arkayse macnihii haye, waan jiraa, waan jiraa, way isla shaqeeyaan dadkan. Intaas ka badan macnihii ma rabo waqti inaan ku dhumi, anaaba waqtigaygaaba ciriiri ahba inaan macnihii Iiraan iyo arrimaheeda intaas aan ku dhumiyo, maya, ma doonayo. Adigana waqti ha isaga dhuminin, waa kuwa kuwaaninaya. Amaa dadka fiyuga raba ee Soomaaliga, wariyaal baa jira, u daawo, wax weyn maaha. Laakiin nuqdada hadda tan waxaa weeye waa qajaarkii, waa la isla ogyahay. Ma arkayse macnihii samirsiin ayaa lahaa. Ismaaciil Haniyaa la dilay sidaad ogtihiin. Ma arkayse Lubnaan wixii ka dhacay waad ogtihiin. Marka adoo weerar qaadi rabaa, waa ku soo weerarayey, haye ogow, 100 xabbaan kugu soo ridayaa yaahe. Haa, adduunyada meel ay ka jirta anu ma aqaan. Hadda ma fahmaysaa? Saas waay. Marka hooyooyinkeenna Soomaaliyeed ee sharafta leh, inta afkeena taqaana, iyo aabbayaasheena Soomaaliyeed, lacagta moobeelada ay ku shubanayaan waxaa weeye iyagaa u baahan, wax kale ay ku daawan lahaayeen. Marka meeshaasi wakti ha ku dhuminin, anaa ku dhahaya. Qajaar waay, qajaar waa ka gudbaynaa. Maya, macalinka lugeeya, tani waa xaalad cusub. Fiiri, Cumar Shucayb ninkay dhahaan waa xaalad cusub uu yidhi. Anuu ma cusba kuma dhihin, aniga xaaladan ma cusba kuma dhihin ilaa hadaya. Adaa yidhi macnihii tani waa xaalad cusub. Ani xaalad cusub ilaa hadda kuma dhihin. Sooyaalka haddaa gadaal ugu noqotidna, muslimiinta ilaa iyo Tataarkii Masar keliya laga soo reebay, Farisiyiinta meel ay muslimka ka difaaceen ma ii sheegi kartaa haddaysan iyagu la goynin?
Yani waaqaca inaa u noolaataa la rabaa. Adiga ma og tahay? Adiga waaqaca u noolow. Soomaalidu ma og tahay qiyaali goodaa badan, xogoo xamaskaa nagu badan, dad fawdaan nahay, hubsiinadeenna way fududdahay, baaritaankeena wuu yar yahay. Ma arkayse Soomaalida hadda aqoon-yahanka iyo inta shaarka wata, aqoon-yahankaa yar, shaatiga inta wadataa badan oo aqoon-yahan macnihii shaati macnihii ka dhigtay. Qof walba hadda PhD buu qaatay. Soomaalidii waad ujeedaa, madaxweyneena Soomaaliya ugu horeeya PhD u haystaa. Weligiis NGO ku jiray. Goormo PhD da barasho ma rabta miya iyadu? PhD da Farmaajo uu waalan yahay, macnihii naag uu furay uu macnihi PhD saas maa lagu diyaariyaa? Yani PhD da ayaa macno badan. PhD da qaarna in la gadan karaa Soomaalidu weli ma oga, mogta. Jaamacadduna inay derbi tahay ilaa hadda ma oga. Jaamacaddu inay derbi tahay ma oga. Marka qiira jabaanka xoogaho, walaalayaal, teenna horta aan ka fakarno. Hadda ma fahmaysaa? Annagaaba meel teeni ula, annagaa hadha hadha xaalkeena u yahay, annagay xisaabta nagu xun tahay. Soomaaliya ma jiri doontaa 50-ka sane ee soo socda mise ma jiri doonto? Xisaabteenna wallaahi meeshaasay taagan tahay Soomaaliyey, believe or not. Macnihi ha noqonin Xamsihii u ooyey reer macnihii Xamaas, haddana Luul Abdicasiis oo hoostiisii lagu gubayay qubuuraha lala baxay ka hadli waaye. Ha noqonin sidaas. Macnihi waaqaca iyo xaqiiqada u noolow. La dareen baan nahay reer Falastiin, xanuunka nahaya sujuuddaan uga ducaynaa, hilbaheenni weeye, dulmiga waan u jeednaa. Laakiin ma runaa rabtaa? Walaalahoodaa dhunta ku dhegay. Masaarida hadda naloo soo wado hubkan ay soo dejinayso, yaa 1 kiilo oo beriisa uma ogola Falastiiniyiinta. Maxaa idinka qaldan? Walaalkaa wax ma siin kartid isagoo dhimanaya, nafta ay ka baxayso, biyo yar afkiis kuma shubi kartid ay feermeeyeen. Damiirkaasi ma ku siinaya haddii lagu dhaho ka waran walaashaa oo nafta ka baxaysa biyo afka uguma dhibcin kartid, irsaaqad afka uma saari kartid? Ma ahniyaa xabad inaad siisid, irsaaqad ma siin kartid ilaa annaga aan u ogolaano. This what's going on, unhumanity. Waxaan bani aadanimo ma ahan. Shuruucdii Geneva Convention ay kasoo horjeedaa oo macnihii protection garaynayay ama protectionka siinayay caruuraha innocentiska, qaxootiga, ma arkaysa, macnihii qofka political asylumka ah, macnihii xuquuqda dagaalka, goobaha macnihii cibaadada, goobaha taariikhiga ah, shuruuca qoran adduunka. Marka si kastoy ahaataba, horta ma arkaysa qiiro jabaanta aan iska yarayno annaga. Horta teeni aan fiirino. What about ours? Teeni balka waran. Annaga ma sii jiri doonnaa mise annagaa lumi doonna for the next 50 years? Ma jiri doontaa ummad ahaan Soomaalida? Fiiri, hal qodob oo nin weynaan kuu sheegaa, naag weyna ku dar. Soomaaliya iyo Soomaali ayaan kala qaadaynaa. Soomaali waxay u baahan tahay, haddaa i fahmi kartaan, madaxweynaha Soomaaliya uma baahna oo daacad ah. Soomaali waxay u baahan tahay maanta la jooga marxaladan madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ayay u baahan tahay. Intaas haddaa kala saari karin, ha ka hadlin Ciraaq, ha ka hadlin Iiraan, Falastiin ha ka hadlin. Fiiri, mar kale aan kuugu celinayaa. Soomaaliyada laguu sheegaya afar xaafadood waaya. Soomaalina way ka ballaaran tahay. Meesha aan kaala hadlaya iska fahan. Soomaali waxay u baahan tahay aabbaha madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed bay u baahan tahay. Dadkii 60-kii dastuurka qoraayay, kuwa hadda noo joogaa way ka caqli badnaayeen. Wixii ka harayna waa la dilay ama waa la buusay. U fiirso hadalkayga, u fiirso. Soomaali uma baahna madaxweynaha Soomaaliya 1000 jeer hadduu daacad yahayna karti leeyahay. Soomaali waxay u baahan tahay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Maanta ma og tahay Soomaali iyo Soomaaliya inay kala wen yihiin? Soomaaliya iyo Soomaali in ay kala wen yihiin ma og tahay?
Do you know that? Layli baan idin dirayaa. Soomaali iyo Soomaaliya yaa weyn? Soomaaliya iyo Soomaali yaa weyn? Wax yaraan kuu fududaynaa. Waxaa laga yaabaa caruur qurbaha ku dhashay ama ku barbaaray inay jiraan. Firi, Soomaali iyo Soomaaliya, Soomaali baa weyn, Soomaaliyaa yar. Sbaceka Soomaaliya ay ku fadhido ayaa ka yar sbaceka Soomaalidu ay ku fadhido. Soomaaliyada laguu sheegaya waxay ku fadhidaa Gedo, Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose oo Alta Jubba la isku dhihi jiray, Banaadir, Shabeellada Dhexe, Hiiraan, Galgaduud, Mudug, Nugaal, Bari, Sool, Sanaag, Togdheer, Waqooyi Galbeed iyo Awdal oo Baki xarunteedu ay tahay. Soomaaliyada laguu sheegayo waa intaas, laakiin Soomaali way ka ballaaran tahay. Kabishi mise ma fahmin? Soomaali way ka ballaaran tahay. 11 gobol iyo Diri Dhabo Adhisabo hoos tagta, almost 15 gobol oo malaayiin ku nool Soomaaliyaa jira. Jabuuti oo baroo bar ah, halka milyan Soomaaliyaa jira, haddaysan iyaguba u badnayn. Canfarta xataa Soomaali waa asalkooda, adii laguma sheegaayo. Kenya nus oo nus Soomaali waaye. Ilaa iyo Tanzaniaan jirnaa jasiiradaheenna, ilaa iyo Yemen aan jirnaa, Suqadra. Soomaalidu iyo Soomaaliya, Soomaaliyaa yar, Soomaalidaa badan. Soomaalidaasi badan oo dhanna meelaha ay ku kala jirjiraan, maca kuwa shanta qaaradood jooga, caruurteenna iyo xaasaskeenna ay ka mid yihiin, waxay u baahan yihiin Soomaaliya nin hogaamiye uma baahnee, waxay u baahan yihiin aabbe naxariis badan, madaxweyne daacad oo dhab ummadda Soomaaliyeed ay u baahan yihiin. Taasaana keentay dastuurka in lagu qoro Soomaali meel walba ay joogto in loogu yeero dalka Jamhuuriyadda Dimuquraadiga Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh Maxamuud isma oga, wuxuu madaxweyne u yahay Soomaalida, Soomaali Etoobiya joogta. Waa madaxweynaha ummadda, ummaddii Soomaaliyeed bay soo gelayaan.